Ayaa intaasi aan ku idil, balse iminka waxaan u gudageli doonaa waa qaybta labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano. Waa qaybta iyadu ka mid ahuun barnaamijka, waa qayb aan kaga hadalno qormooyinka dalka oo aan galab walba aan ku soo bandhigno halkan. Qaybtan ayaa iyadu sidoo kale ah qayb ilaa iyo iminka dadweynaha reer Jabuuti si aada inay noogu xidhnaadaan ah, oo aan uga baahannahay dadweynuhu wixii talo iyo tilmaam iyo tusaalo ay hayaanba in ay inoogu soo diraan emailkaasi shaashada ka muuqda ee ah wariyowaano@rtd.dg. Emailkaasi ayaa ay dad badan ay kasoo qayb qaateen, balse waxaan u baahannahay in sidoo kale dadku ay si aada ay uga soo qayb qaataan, run ahaan si aan u samayn karno in bulshadu waxyaabaha kale ay u baahan tahay inaan halkaasi aan kasoo tabino. Waxaa sidoo kale jirta in barnaamijkeena War iyo Waano qaybtan ugu horeysa aan kusoo qaadano ay tahay qayb ka mid ah iyadu bulshada, qayb kale oo qormooyinka kaabayaasha dhaqaale ee dalka ah. Waxaa ka mid ah qaybta maanta aan soo qaadani doono dhinaca shaqa abuurka ee dalka, oo run ahaan iminka waayadan dambe si aada usii kordhaya. Waxa aan ogsoonnahay in dalkeenu uu run ahaan uu iminka ka socdaan qaybo fara badan oo dhinaca horumarka ah, hadday noqoto marsooyinka lasii ballaarinayo ee dalka, sidoo kale dhabada xadiidka oo iyadu goordhow hirgeli doonta. Guud ahaan waxaa jirta waaxyo fara badan oo iyaku dhinaca horumarka dalkeena taabanaya. Haddaba iminka oo uu ina soo gaadhay weriye Naasir Ibraahim uu nagu soo gaadhay studioga, isaga ayaa run ahaan qaybtan ugu horeysa ee barnaamijkeena War iyo Waano ee dhinaca qormooyinka maanta inoo soo diyaariyey. Isaga ayaanan iminka hadalka siini doonaa. Habeen wanaagsan, Naasir Ibraahim.
Wanaagsan oo wacan, Mustafe.
Qaybta ugu horeysa ee qaybta maanta aad noo soo diyaarisay oo iyadoo ah qaybtii qormada ee dhinaca horumarka amba shaqa abuurka dalkeena ka jira, bal maxaa ay kaloo yihiin noo sii bal?
Qormadeennan maanta noo soo diyaariyey, sidii caadada inooga ahaydba, waxa ay ka waramaysaa iyada oo dalkeena dhaqaaluhu uu aada usii koro kacayo, sidoo kalena ay kaabayaasha dhaqaaluhu aada u ballaaran yihiin. Maanta qormadeennan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shaqa abuurka. Qorma iyadoo arrintaa ka waramaysa waa tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu meel dhigay qorshe istaraatiijiyadeed oo horu marinaya dalkeenna, iyada oo aan ka faa'iidaysanayno goobta istaraatiijiyadeed ee aan ku naalno oo ah meel wax la isku weydaarsan karo oo horumar dhaqaale keeni karta. Xukuumadda ayaa 60% waxa ay maalgelin ay ku samaysay sannadkii aan soo dhaafnay ee 2015-kii waaxyaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale, hadday noqoto mashaariicda marsooyinka, waddooyinka, guryaha iyo hoteelada. Horumarkaasi dhaqaale ee dalkeennu gaadhay ayaa kor u kacay sannadkii 2014-kii 6%, sannadkii 2015-kii iyo 2016-kiina wuxuu gaadhay 6.5%, waxaana la rajaynayaa in uu gaadho sannadka 2019-ka 7%. Sidaasina waxaa shaaciyey hay-adda dunida u qaabilsan dhinaca lacagta ee FMI. Horumarkaasi dhaqaale ee la taaban karo haddana ma uu samayn shaqa abuur intaasi leeg oo baaxad leh. Haweenka iyo dhallinyarada ayaana si weyn ay u saamaysay shaqola'aantu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tilmaamay in dhibaatada shaqola'aantu sidii loo daweyn lahaa geed dheer iyo geed gaaban baa loo koray. Sidoo kale madaxweynuhu khudbaddii uu jeediyey markii lagu dhawaaqay guushii uga soo hoyatay doorashadii madaxtinimo ee 8-dii Abriil 2016-kii, waxa uu sheegay in isaga iyo xukuumaddiisa cusub awoodda saari doonaan la dagaalanka camal la'aanta.
Ce qui était en jeu.
Waxaa ina hor yaal mustaqbal marka laga yimaado shakhsiyadda. Waxaa dhegtayda ku dhacday fariintaasi. Waxaan u leeyahay xirfad, waxa aan rabaa inaan ka jawaabo oo aan hawsha galo isla berri sidii aan xal ugu heli lahayn camal la'aanta iyo guryaha. Waxaan ku qanacsanahay awooddan midaysan in aan horey ugu qaadno dalkeenna oo aanu ugu adeegno Jabuuti wax walba ka hor.
Défis que nous pose le chômage et le mal logement.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay meel marisay sannadkii 2014-kii qorshaha SCAP. Qorshahaasi ayaa mid horumarineed oo abuuraya ku dhowaad 200,000 oo fursado shaqo ah si sannadka 2035-ka camal la'ida loo gaadhsiiyo 10%. Qorshaha SCAP ee lagu dhimayo camal la'aanta ayaa waxa uu taabanayaa afar waxyood oo istaraatiiji ah oo kala ah horumarka dhaqan dhaqaale iyo xoojinta tayada hay'adaha dawliga iyo ugu dambayn horumarka bulshada. Gees kale, waxyaha sahli kara in la helo fursado shaqo marka laga yimaado gaadiidka iyo qalabaynta ayaa iyaku ah dalxiiska, kalluumaysiga iyo warisgaadhsiinta guud. Sidii loo hirgelin lahaa rabitaankaasi, xukuumaddu waxa ay meel marisay siyaasad qaran oo ku aadan shaqola'aanta 2014-ka ilaa iyo 2024-ka, taasi oo qayb ay ka tahay qorshe deg deg ah oo lagu hirgelinayo muddo 5 sanno ah.
Waxaad aragtaa iminka maxaa boorarka waaweyn, boorarka socda, airboorada socda. Waxaad arkaysiin maxaa heday shamandafeerkii kuwa dhulkaasi shaqada loo abuur, projeyada loo abuuray shaqa ka heli doona retombée yeelan doona. Waxa weeyaan waa dadkii reer Jabuuti ee loo sameeyey ilaa iyo maxaa heday intii la sameeyey hay'adda ilaa imika waxay soo sajishay in ka badan maxaa heday dee 60,000 oo qof, ma garanaysaa, oo shaqa doona. Shaqo waxaa intaasi shaqo loo helo la placin karay ilaa imikadan, ilaa markaan kala hadlay waxa weeyaan waa ilaa 2016, ilaa dhowr iyo 20,000 oo qofna way fursado shaqo way ka heleen waddanka iyo projeyada waaweyn ee sector.
Siyaasadda qaran ee la dagaalanka shaqola'aantu waxa ay qayb ka tahay hindisaha ballaadhan ee la dagaalanka qaaradda Afrika iyo beesha caalamka ay ku aadan dardargelinta iyo kobcinta shaqada. Dalkeenna waxaa ka mid ah qorshaha loo dejiyey si loo dhimo camal la'aanta in fursado la siiyo dhalinta meel dhow kaga hadha iskoolada si ay uga faa'iidaystaan mashaariicda waaweyn ee ka socda dalkeenna. Tababaradaasi waxaa u fidisay Wasaaradda Waxbarashada Qaranka iyo Tobabarka Xirfadaha. Ku dhowaad 4000 oo dhalin ah ayaa helay tababarro dhinacyo kala duwan ah, waxaana ka mid ah farsamada dhismaha guryaha, wadista baabuurta, dhinaca ammaanka iyo kalluumaysiga iyo qaar kaleba. Waxayna tababaradaasi ay u suuro geliyeen dhalintaasi in ay helaan fursado camal. Horumarka kaabayaasha dhaqaale ee dalkeenna ayaa waxaa si aada ugu tiirsan yahay waaxda gaadiidka, waxayna tahay qaybta ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada dhaqaale. Taasi waxaa maragmadoon u ah in dalka weyn ee Itoobiya ee aan dariska nahay oo ay ku dhaqan yihiin 90 malyuun oo qof, 90% ganacsigiisu ay u soo maraan halkan. Tirakoob la sameeyey sannadkii 2013-kiina waxaa lagu ogaaday in waaxda adeegyada oo igu horrayso waaxda gaadiidku dadka shaqo taga 70% goobahaasi ay camalla ka helaan. Waa tahay, waan arkaynay run ahaan qormadan iyadu ka xog waramaysa dhinaca shaqa abuurka ee dalkeena, Naasirow, iyadoo dunida saddexaad ama qaaradda Afrikaba ay iska jiraan shaqalayn, haddana dalkeena run ahaan waxaa ku jira dadaal fara badan oo loogu jiro sidii shaqa abuur loo sameyn lahaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo qormada ku jirtay in xilligii madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo uu sheegay in laba arrimood Mondaagiisan maanta si aad ah awoodda loo saari doono waa guryaha iyo shaqa abuurka, ayuu madaxweynuhu tilmaamay.
Waa sidaad sheegtay, qormadeenan aan soo diyaarinay waxaa halkan ka muuqatay in dalkeenu uu korokac dhaqaale oo aada u ballaaran, haddii croissance ay noqoto, uu ku tallaabsaday sanadadii ugu dambeysay, welibana la filayo ilaa iyo 7 inuu gaadho sanadka 2019-ka. Siday tahay, shaqa abuurkaasi baaxadle ayaa la sugayey inuu markaa lana sugayaa inuu ka yimaadaan kaabayaashan dhaqaale ee sii ballaaranaya. Sidoo kale waxaa jirta boorarka oo iyaku dhismahoogu qaybna ay socoto, qaybna ay dhammaadeen. Sidoo kale waxaa jira dhabada xadiidka, iyo sidoo kale waxaa jira dalxiiska iyo laamo kala gedisan. Siday tahay, waxaa iminka khadka noogu jira wasiirka shaqada oo isagoo. Asalaamu calaykum, Xasan Idriis Amriye.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, sida aad la socotayba, qormadeenan maanta waxa ay ka waramaysaa horumarka ballaadhan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay kusii tallaabsanayso. Sida ay tahay, mudane wasiir, maxaa ay yihiin waaxyaha ugu waaweyn ee siyaasadda shaqa abuurka ee xukuumadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Horta shaqada dowladiina shaqo aad u fiican oo tayada weeyaan, hambalyaan laga lahay. Saaad carab ku dhufateen, ajandaha maanta madaxweynaha ugu weyn waa shaqa abuurka iyo halkii guryaha weeyaan. Shaqa abuurku xoog buu socdaa. Boorar baa maxaa ahayday la sameeyey, shamandafeerkii baa diyaara oo la sameeyey. Kolka anagu haddii aan wasaaraddii shaqada nahay, dadka ka shaqayn doona mashruucyada waaweyn ee socda inaan sii diyaarino weeyaan. Dadka waan sii diyaarinay, formation baa loo diray dadkaasi hadhow toole si shaqadii ay diyaaru u noqdaan. Waa shaqa abuurku xoog buu socdaa. Dhaqaalaha waddankuna sanadkan 6% buu xoog u dhaafay. Aada iyo aad baa loo shaqeeyaa. Shaqa abuurkuna aad buu u fiican yahay. Anagu wasaaraddii shaqada haddaan nahayna, dushaa baan ka ilaalinaa, kormeer baan haynaa, wixii soo baran wayna la soo socodsiinaa. Saabay hawsha u socotaa hadduu ilaalaa.
Waa tahay, mudane wasiir. Waxaa jirta dadka reer Jabuuti ay camal-la-aadu ay saamaysay, waxaa qayb ka ah kuwo shaqadii iyaku inay qabtaan ahayd ay haystaan dad ajaanib ah oo iyaku sharci darro dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ku jooga. Marka tallaabooyinkii wax ka qabashada arrintaasi ee wasaaraddaadu dhaqaajisay halkee bay maanta maraysaa, mudane?
Runtaada weeyaan, way jiraan shaqooyinkaasi oo kala jaadjaada ayaa jira oo dad ajanib ah ay ka shaqeeyaan, laakiin dad reer Jabuutiya ay aan mudnaanta siinayno. Horta waxa weeyaan iminka hawsha intaan ku dhaqaaqnay iminka in muddo bil ilaa bil iyo bada weeyaan. Wixii aan qaban karayna waan qabanay, wixii kalena waan u yeelnay. Waxaan ka nidhi wax procedure de relève la sameeya oo muddo 2 bilood kuwii maxay ahayday ay mas-uuliyaddooda xoog weyneyn, ilaa muddo 6 bilood kuwii mas-uuliyaddoodu xoog ay waantay ajaanib ee ka shaqeynaya waddanka, saa baan u kala saarnay. Kolkaa waxaan nidhi muddadaa 6daa bilood ragga mas-uuliyada ah waa in intaa ka hor ninka ajaanibka ee mas-uulka ee waddanka ka shaqeynaya ninka ku xiga ee reer Jabuutiya muddo 6daa bilood gudaheega waa in lasii tababaro si uu halkaa in balaaskii ninkaa u qaadan lahaa. Wax dee in beri iyo sahan dambe isku bedelayo maaha, waa wax isjiidinayo wakti ku socda. Waayo haddaan maanta ka kaxayno shirkadii ninkii ajaanibka mas-uulka oo qof kale oo shirkadda ka shaqaynayo reer Jabuutiya dibadda ka keeno, dhibaataa dhici karaysa. Ninkii mas-uulka wuxuu odhan karayaa ninkani shaqadii ma garanayo, waa nin jadiida, kolkaa dee sidii ninka hore igu shaqaynayay ma shaqayn karayo, waa experience la-aan. Kolkaa dee dhibaata ay keenaysaa, waa odhan karaya, saa uu naga gara heli karaya. Kolkaa waxa aan anaku door bidnay in qofkii meesha kasii shaqaynayay ee reer Jabuuti ahaa ee sida ninkan oo kale kaalkaalay u ahaa inaan ku bedilno. Kolkuu kaasi halkaa galo, ka kale ee jadiidkana shaqadii la qoro. Sidaabay yay arrimuhu isku riixayaan, ay isku daba socdaan. Kolkaa dadka reer Jabuuti waxaan ka leenahay dee samir bay doonaysaa, wax imikadan isbedel ama aha. Waxaa kaloo jira shaqooyin Baa jira ay xitaa reer Jabuuti ay ka shaqayn karayn, sida hablahan baararka wax u dhiga amba khamriga shushuba, sida diinta Islaamka laga mamnuucayso. Kuwaana waan daraasad baan ku jirnaa. Dadkii commerciga ka shaqaysanay way noo yimaadeen, xal noo hel yidhahdeen, kuwaana xal ayaan u helaynaa. Laakiin waxa weeyaan wax kasta waxay doonaysaa samir bay doonaysaa, waa inay reer Jabuuti sabraan. Dadaalka waan ugu jirnaa, amarkana madaxweynahan ka qabna anagu waxaan la ku hindisnay maaha, waa amar aan qabno in dadka reer Jabuuti oo dhan mudnaanta la siiyo shaqada qaban karaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir. Run ahaantii waan kaaga mahad celinaynaa sida aad uga soo qayb gashay barnaamijkeenan War iyo Waano.
Waxa aan doonayaa inaan ka yar faa'iidaysto fursadaada siiseen oo aan idiin sheegayaa wasaaradda shaqada maalinta Khamiista hadduu yidhahdo.
Waa tahay.
Horta wasaaradda shaqadu shaqa abuurku waa shaqadeeda kow ugu horeysa, laakiin laamo badan bay ka shaqeysaa. Waxaa kaloo kamid a shaqadeeda shaqaalahan jooga ee dowladda u shaqeeya tayadeeda, waa inaa tayo loo yeelo. Tayadaa shaqaalaha waddanka jooga waa inay la socdaan isbedelka technolojiyada weeyaan. Taana mas-uuliyadaas waxay saaran tahay wasaaradda shaqada saaran tahay. Waxaa kale oo wasaaradda shaqada mas-uuliyadteeda kamid ah in ay isku soo dhaweyso shaqaalaha iyo shicibka. Waxa loo shaqaynayo waa shicibka weeyaan. Kolkaa maalinta Khamiista hadduu ilaha ihahdo waxaan samayn doonaa wax déclaration de service aux citoyens la yidhahdo oo afkeena ka dhigan sidii shicibkeena aan ugu soo dhaweyn lahayn shaqaaleena. Maxaa kamid ah? Waxaan odhanaynaa inay wasaarad kastiba xafiis furto, xafiiska qof wasaaradda si fiican u garanaya la fadhiisiiyo. Qofka muwaadinka ee wadaniga markuu yimaado waa inuu qofka u tago, qofkaasi ninkaa wadaniga waa inuu haado, waa inuu jideeyo, waa inuu u sheego halkuu tegayo. Kolkuu u sheego halkuu tegayo, ninkii shaqadaa ku lahaa inaa birooga laga waaye oo shaqadii isagoo jooga usoo galo, ninkaa birooga joogana ninkaa wadaniga yimiday si degdega oo wixii ugu fuliyo. Waxa aan mudnaan saaraynaa raaligelinta dadkeena weyaan. Haddii birooyada la celeeyo kolkaa ma noqonayso. Waa in birooyada la wada joogo, dadkeenuna ay samraan, ay u lahaadaan kalsooni shaqaalaheenna. Annaguna waxaan ilaalinaynaa si dadka loogu shaqayn lahaa inuu qofku 3 cisho kusoo noqnoqdo waraaqad uu meesha dhigay maaha. Maanta markuu yimaado maanta waa ina la fuliyo. Kolkaa seminaarkaana waxaa in hormaro ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka. 10 wadan, 10 wasaaradood ayaan ku bilownay, kolkana 10 kale ku xigsiinaynaa. Taana waxa weeyaan fursad aan ka faaidaysanay. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Waana idinka mudan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka shaqada Xasan Idriis Samriye oo isagu si ballaadhan nooga waramay hawshii ballaadhnayd ee ay ku dhaqaaqeen wasaaradda uu madaxa ka yahay ee shaqada, taasoo hawshaayoo ay dadweynaha reer Jabuuti aad u sugayaan, ay u dhega nugul yihiin. Waxa weeyaan haddii ay noqoto dhalinyarta, haddii rag iyo dumarbale, waxaa xusid mudan in sida uu wasiirku ka dhawaajiyeyba shaqa abuur aada u ballaadhan ay oo sekteera kala duwan saameeya in uu ka hana qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku in dadkii article 28 ee dhigayay in qodobka shaqada waxa uu dhigayay bay ahayd in qofka reer ajaanibka shaqada uu hayo qof reer Jabuutiya hadduu qaban karo, qofka ajaanibka in loo baahnayn. Balse waxa halkan wasiirku imika carabka ku dhiftay uu sheegay dadka reer Jabuuti in looga baahan yahay samir, sababtoo ah qofkan ajaanibka ee dalka ka shaqeynaya muddo badan ayuu shirkadan u shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay qofka reer Jabuutiya de meesha qofkan ajaanibka haddii laga qaado, qofka reer Jabuutiya isla 2 cisho shaqada kuma baranayo. Balse waxa uu sheegay in muddo loo qabtay shirkadu si qofka ajaanibka shaqo wixii uu u hayay sharikadaasi si aayar aayara loogala wareego oo qofka ku xiga shaqada lagu wareejiyo. Mustafaw, waxaa kale oo jirta uu sheegay in haddiita shirkadaha, waa sida uu sheegay, waxa uu yidhi amar ayaan ka qabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, amarkaasi oo dhigaya buu wasiirku yidhi in aan cidba annagoo aanu joojinayn Oo dadka reer Jabuuti shaqa abuurka sidii ugu qurux badnayd in loogu sameeyo loona gaadhsiiyo.
Waa tahay, wasiirka shaqada iyo dib habaynta maamulka waxaa kale oo uu tilmaamay, Naasir, oo marka laga yimaado dhinacaasi oo dhan oo uu noo soo kordhiyey wasiirku, in shaqaalaha iminka ay xafiisyada ka shaqeeya sidoo kale la siini doono tababaro ay qaataan si shaqooyinkooga habka ugu suuban ugu hirgalo, in 10 wasaaradood ay ku horeysiiyeen iminka ay bilaabeen, inta kalena ay raacini doonaan. Guud ahaan wasaaradda shaqada iyo dib u habeynta maamulka ayaa iyadu waxaa shaqadeedu ay tahay in ay samayso shaqaabuur, sidoo kalena ay tababaro siiso shaqaalaha xafiisyada dowladda. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir Ibraahim, qaybtaasi iyo kale ee qormooyinka sida aad noogala qayb qaadatay. Daawadayaal, waxa aan soo gaarnay qayb gabagabadii barnaamijkeena War iyo Waano, oo isagoo ah barnaamij maalinlaha. Intaan maalinta berito ole barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo nooli kulanti.